Qoysas ku nool magaalada Muqdisho oo kasoo jeeda jasiiradda Sansibaar ee ka tirsan dalka Tanzania ayaa 16 sano kadib waxa ay u duceynayaan dad ayagu ka tirsan oo lagu dil halkaasi. Sababtuna waxa ay ku sheegeen in ayagana nafsadooda ay uga soo baqeen weerarkii lagu dil qaar ka tirsan ayaga.
Soomaalidu miyiga marka la joogo waxay yeeshaan xusas oo Ilaahay ay ku baryayaan ama kulamo ducaa oo ay Ilaahay uga baryayaan wax khayraysan inuu siiyo. Halkan ma ahan miyi, waa Muqdisho, dadkuna Soomaali ma ahan. Waxaa ka jira xus allabarya aan aragno. Waxay u tahay maalin xusuuseed qof kasta oo Zanzibaar ah. 16 sano kadib waxay ku beegan tahay markii Zanzibaariyiintu la kulmeen dhibaato uga timid dhanka dowladda Tanzaniya oo ay ku hoos noolaayeen. Allabarigan oo isugu jira duco iyo xusuus waxay samaysanayaan iyagoo qaxooti ku ah Muqdisho.
Maanta waxaa noogu dhaliyey taariikhda maadaama 2000 oon meesha kasoo qaxnay. 2000 markay ahayd dad badanaa meesha inoogu la'day, inoogu dhammaaday. Marka maadaama maanta sadaqo amba Qur-aan akhris aan u bixinay, walaalaheena waa soo xasuusanay. Marka ayakana qabrigooda waasac Allaha ugu dhigo, codowga dilayna wax waaye naarta Allaha ku fogey. Marka taas aawadeedan maanta aan Qur-aankan aan u qabanay oo muxaadaradan aan u dhignay.
Qowmiyaddan Sansibaariyiinta ah ee ku nool Muqdisho ayaa ka kooban 24 qoys oo qaarkood ku ilmo dhalay. Luuqadda Soomaaliga oo aysan fasal waxbarasho u fadhiisan ayaa danta iyo duruufta bartay, taas oo nolol maalmeedkooda wax badan ka beddeshay. Laakiin luuqadooda saxda ah waa Sawaaxili iyo Ingilish. Inkastoo dhibaato aysan ku qabin dalka ay yimaadeen ee Soomaaliya, haddana waxa ay hilow u qabaan dalkooda hooyo.
We have got families, Somali families and children. We have been here, living here for a long time, so we need their support since we are here, and we need our children to go to school. We need any kind of assistance.
Zanzibar ayaa haatan siyaasad ahaan ah meel aan deganayn, waxayna dadkan danta kusii qaadaysaa inay sii joogaan Soomaaliya tanii inta ay ka degayso ama ka naaqusayso culayska gaar ahaaneed ee la saaro dadka ka soo jeeda jasiiraddan. Munasar Maxamed Cabdi, Goobjoog TV,